Waxaa weeye muddada xilhaynta madaxweynaha. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado waxaa u furan inuu u tartamo qabashada xilka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo iga ogeysiisa, waxaan bedelay meel kastoo ahayd dowlad goboleedka Jubbaland. Saas awgeed waxaan tuuray dowlad goboleed, ereyga goboleed. Marka waxaan noqonaynaa laga bilaabo maanta dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ninkii Axmed Madoobe ahaa mar kale salligiisii ayuu fidsaday kursiga Jubbaland inuu ka dego marnaba ha suginina. Go'aankan Jubbaland ay maanta qaadatay waxaa ku xigi doona dowladda Jubbaland waxay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dulmiga Axmed Madoobe maanta uu samaynayo waktigii Farmaajo dulmi lamida ayuu sameeyey, laakiin rag uu Xasan Sheekh ka mid yahay ayaa dulmigaasi u hiliya Axmed Madoobe, isagoo qaldanna inooga dhigay inuu yahay shaksi maqaldamo ah. Kuwii shalay Kismaayo laga celcelin la'aa ee lagu lahaa xilligii Farmaajo, war ka jooga Axmed Madoobe, waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku yaalla, ka jooga, way diidanaayeen. Bal maanta Xasan Sheekhow, shalay ninkii aad dulmiga ugu hiilisay dulmiga maantuu kugula kacayaaye, maxaa ku xala? Waxaan dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Kismaayo iyo maamulkii Jubbaland, waana xasaasi. Ee fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto, siina sheergaraysa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan ku falanqayn doonaa siyaasiyiintii Irir Samaale ee wada socday, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Juudaan. Labadii sane ugu dambeeya dee egkaasay marayeen. Erir Samaalaan nahay, Jabuuti, Muqdisho iyo Hargeysa, walaalayaal, iyo cun iyo cab, Irir Samaale gacmahu is haystaa. Waxaa ka dambeeyey dagaal dhinac kasta ah oo maanta Irir Samaale ama Urur Samaale, hadba sidaad u fahmi karto, maadaama Irir uunan ahayn qabiil hadda muuqda la yaqaano, keliya ay tahay urur siyaasadeed la sameeyey oo aan sal iyo reeb midnaba ku lahayn abtiris, urur ayaa lagu yeeri doonaa. Maxaa isku diray Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladaas muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh ayaan isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda hay ugu xifin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa salaygii fidsaday mar kale iyo kursiga Jubbaland inuu kusii fadhiyo. Maalmahana waad ogeedeen guddoomiyihii baarlamanka xitaa gurigiisii inuu ku weeraray ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa. Arrintu waxay gurgurato oo gaadi socoto meeshii ugu xumayd bay taagan tahay. Axmed Maxamed Islaan maanta waxa uu guddiga dastuurka Jubbaland ku yidhi qodobada dastuurka waa inaad ka bedeshaan marka hore qodobka ku qoran ee dastuuriga ah oo reer Jubbaland ay ku heshiiyeen oo ah inuusan madaxweynuhu isa sharaxi karin laba markaba. Waxaa laga dhigay nolosha intuu nool yahay Axmed Madoobe inuu mar kastaba isaga issharaxay. Si kaloo ku micneeya ma aqaan. Waa ii dhiman tahay dastuur muddo xileedka uu madaxweynuhu qabanayo iyo inta jeer uu kusoo noqnoqonayaba laga dhigo taariikh la'aan. Waa markii ugu horreysay 50 sano hadda dhiman intuu nool yahay Axmed Madoobe Jubbaland inuu meel uga dhaqaaqa ma rabiyo. Laakiin maxay ku timid? Siyaasad xumo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud haysta iyo nafsi uu galay Xasan Sheekh. Maxaan ula jeedaa nafsiga? Waqtigii Farmaajo, Axmed Maxamed Islaan iyo Farmaajo waxay isku heleen arrintan Jubbaland oo waxaa lagu yidhi walaalow, Jubbaland keliya Axmed Madoobow lafta aad ka soo jeedo, ilaan ogaadeen kale xitaa waxba uma ogoline, lafta aad ka soo jeedo keliyaad wax u ogoshahay in Jubbaland ay madaxweyne ka noqdaan, weliba adiga ayaa mar kasta isku rabeen. Walaalow fursad sii reer Jubbaland, maxaa yeele qabaa'ilo badan baa degan dhulka. Mar alla iyo markuu intaa ka maqlay Farmaajona waad ogeedeen isaga iyo Farmaajo dagaalkii dhex maray. Siyaasiyiin baa laga celcelin lahaa Kismaayo markii uu Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay isku dhaceen. Farmaajo wuxuu ku lahaa war madaxdii qarankow, war madaxweyne Xasan Shiikow, war madaxweyne Shariifow, war Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalayaalow Axmed Madoobe ma taqaaniin, war walaalayaalow anaa idinka aqaana, war wallaahi dulmigu maanta aniga igu hayo, haddaad mid idinka idinkamida uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo, dulmiga iyo dhibka uu igu hayo ayuu idinku qaban doonaa. Maxaa yeele Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda ku dhex yaalla. Kansarka siyaasadda haddaad maqasho waa Axmed Maxamed Islaan.
Dhuunta meel walbaba isagaa dhuunta u gelaya. Shalay Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta saaxiibadii waxay noo sheegeen Axmed Madoobe inuu yahay nin aanba qaldaminba oo nadiifa oo wadaniya oo qiimo badan, laakiin maanta iyagay haysataa. Waxay shalay Farmaajo ku diideen uu Farmaajo ku lahaa walaalayaal Axmed ma taqaaniin, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay haysataa. Bal xusuuso markii uu isku caanashubayey, anigu doorasho ma dhihi karo, Ilaahay baan ka baqayaaye, Axmed Madoobe weligiis doorasho xalaala ma dhigin, isaga le isku caano shubo. Caano shubkii ugu dambeeyey ragga u cararay Kismaayo Xasan Sheekhaa ka mid ah. Weliba waxaan xusuustaa khudbaddii uu halkaa ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga xilligan dowladda Kenya Aadan Barre, islaan aan uunsan jirin markay uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Ma xusuusataa raggii saas u qoslayay? Xasan Sheekhaa ku jiray. Dulmigii iyo weerarkii iyo aflagaadadii madaxweynihii qaranka waktiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortooda loogu geysanayay qoslaa loogu jawaabayay. Maanta maxay mareen in la yidhaahdo dowlad goboleed maba nihinba? Haye, annagu dowlad goboleed nalama yidhaahdo, waxaan nahay dowlad xubin ka ah federaalka Soomaaliya. Maxaa ku xiga? Xasan Sheekh dowladdiisa xiriirka u jaray. Xasanow, siyaasad xumadaada meeshay ku dhigtay horta arag, meeshay ku dhigtay siyaasad xumadaada arag. Maanta guddigii dastuurka Jubbaland sidaan hadalkaba u dhigeen, weliba noloshayda intaan siyaasad ka faalloonayo weligii ma maqan madaxweynaha wakti alle iyo waktigu doono kusoo noqon karaa musharax. Hadduu muddaxeed ku dhamaado musharax 5 sano uu joogaa, haddana wuu soo noqonayaa. Musharax 5 sano uu joogaya, haddana wuu soo noqonayaa. Musharax ma balla dhihinba, xitaa hadday dhihi lahaayeen 5 jeer, 6 jeer, 10 jeer macquulay ahaan lahayd. Intuu nool yahayba way soo sharaxaya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Intay nafi ku jirta Axmed Madoobe Jubbaland isagaa Kismaayo ku haysanaya. Maxaa la gudboon dowladda dhexe iyo qof walba oo maanta dalka u dhaxaya? Anigu tala yar ayaan dowladda siinaya. Waan ogahay kontraktiga diyaaradaha Soomaaliya aada wuxuu ku egyahay bisha November 2024. Diyaarad kastoo Soomaaliya u dusha kontraktigeedu wuxuu ku egyahay bisha November. Waxaan ula jeedaa bisha 11aad. Waxa ka harsanna waa wax yar. Dowladdu waxaan kula talin lahaa bisha November in duulimaadyada ee Soomaaliya aada lagu qasbo inay Muqdisho transit kusoo noqdaan. Waa talada keliya aan hubo haddii la iga dhegaysto wax badan in la faa'iidi doono. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa hadday tala maqlayso. Diyaarad kastoo Soomaaliya aadaysa waa in kontraktiga lagu soo daraa ilaa amar dambe inay diyaaraddu transit Muqdisho ku ahaato meel walbo Soomaaliya ka mid a. Intaa haddii uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisu waxa ay ka salgaari doontaa, kaga adkaan doontaa siyaasadaha guracan iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhinac ordaya. Wuxuu ku qasbanaan doonaa madaxweyne kasta oo Muuse Biixi ugu dambeeyo in ay qasab noqoto, xitaa haddii uu baaritaan caafimaad uu aadayo, inuu transit ku noqdo magaalada Muqdisho, kadibna ay dowladdu halkaa ka adeegato. Waa haddii maskax siyaasadeed iyo wax faham ay dowladdu ku xakamayn karto. Waxaa la rabaa meesha siyaasi waxbaan cunaa iyo waa iska soconayaa maaha. Xasan Sheikhu, haddaad siyaasi tahay oo wax fahmi karto, maamul goboleedyada waxaad ku xakamayn kartaa oo keliya inaad tiraahdo diyaaraduhu waa inay Muqdisho soo maraan transit. Waad xasuusataa Farmaajo intii uu joogay, muddadii uu la dagaalamayay Axmed Madoobe, cunaqabatayntii uu Kismaayo saaray ku siro ku baar garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, tus awoodda dowladdu ay leedahay. Waa in Muqdisho ay diyaaraddu ka tagtaa, kadibna ay Kismaayo aadaan. Sharci waaye, adduunka o dhan ay ka jirtaa. Waddanku markii uu doonto dowladdu waxay samayn kartaa in gobol walbaba laga maamulo caasimadda ilaa amar dambe. Dowladdeedu waa inay contractigaasi samaysaa. Waxaan hubaa in aad wax badan oo hadda kaa qarsoon ay bannaanka ku imaan doonaan, islamarkaana aad guulaysan karto. Kolley taladaas waa iga sidaqo, dee waa ku siiyey. Haddaad qaadato alxamdulilah, haddaad diidana berrito adoo meel cidlaa taagan ayaan ku tusi doonaa. Keliya waxaad noqon doontaa madaxweynaha Muqdisho. Waayahay, wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Rag baa wada socday Irir Samaale ama Urur Samaale, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Maanta meel xun ay kala marayaan. Saddexdii nin maanta meel xun bay kala marayaan. Waadna xusuusataan Xasan ninka la yidhahdo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele xiriirka wanaagsanaa oo ka dhexeeyey, xaaladdu waa adag tahay. Xasan Sheekh iyo Muuse iskuma wanaagsana. Waxaa wada socda hadda Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gooni u go'ay Jamhuuriyadda Berida Weyn Muuse Biixi. Xaaladda urur Soomaaliya halkaasay maraysaa. Dulmiga haddii lagu heshiiyo, haddii dhibaatayn Soomaaliyeed waqti badan lagu lumiyo, waxaa imaanayo inay ceebtan oo kale tahayna wax badan baan anigu ogaa. Waana filayay in 2024 la kala tegi doono. Waxaan sugaynaa waa November doorashada maamulka Jamhuuriyadda Berida Weyn ee Somaliland. Mar alle iyo markii doorashadaasu ay dhacdo, urur Soomaali maalintaas wixii ka dambeeyay farahay isla geli doonaa. Waxaan hubaa hooyooyinkii deganaa gobolka Sool ducadoodii Ilaahay baa aqbalay. Qof kastoo Sool deganaa ee ducaynayay ee nimankaa urur Soomaaliya isbahaysanaya Ilaahay ka baryayay inuu Alla ka qabtana, Ilaahay baa ducadoodii aqbalay. Maanta waad ujeedaan, barwaaqo ayay iyaguna ku sugan yihiin. Irir Soomaalina waxay noqdeen kuwo maanta aanan xitaa xiriir toosna aan lahayn. Micnaheedu waa laga adkaaday. Waxaasoo dhanna marka waxay ku timid guuldarradii Sool ka dhacday. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele waa ku kala fogaadeen. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu arkay Isaaqu tabar inaysan lahayn, dagaalami karin, oo cadowgoodu maanta aynan xitaa midka suka iyo midka fog xataa aynan haba yaraatee u dhaqaaqi karin. Marka cid aan tabar lahayn cid u baahan ma jirto. Marka Muuse wuxuu Hargeysa ka leeyahay: cadowgeyna waa Hawiye, cadowgeyna waa Ismaaciil Cumar Geele, cadowgeyna waa Garxajis, cadowgeyna waa Samaroon, cadowgeyna waa Adwaala ku idmaayo Dhulbahante, cadowgeyna waa Ciise. Meel kastaba cadow ka dhigtay. Marka taas waxay kutusinaysaa nafsigii la galay iyo xaaladda hadda meeshay taagan tahay. Waxay kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.